Wallaahi markaan arkay sawirkiisa iyo muuqaalka Dayax Dalnuurshe laga keenay, naxdin baan u dhintay, waan welwela. Waxaan is idhi, ninkan dhallinyarada maxaasaa loogu gelayaa? Facebookiisii baan booqda, asagii baaba isa soo dhigayoo sawirro asagoo nigis qaba buuba soo geliyaba. Waa fannaan dhan. War maanta ma nin ragaan leennahay is astur? Awal buu diyaanadii gabdhaha ku qaaliyeeyey, rooteejadii bishimaha la marsanayey, xataa indhaha baliilkii indhaha la geshanayay waa gashada. Maantana ma cajarkii buu xayeysiinayaa? Ma kubkii buu maanta xayeysiinayaa? War sow cawro maaha waxaad ummadda la hor imaanaysa? War ninkan haddaan la qabsan, meeye nimankii? War ma Habar Gidir baad ka xanaajinaysaa? Iyagaa seediyaasha ahaaye. Meeye shiikhaashii? War ninkan maantuu dhow yahay, haddiinaan qabsan, berri asagoo candhaceejis sawir ku soo gelayaan arki doonnaa. War shaluu soo dhiga asagoo buuma ku sawiran oo jilbuhu ay muuqdaan. War faa'iidada ku jidha inuu Dayax soo bandhigay jilbihiisa maa macnaa? Jilbahaas yar ee diyaanada lagu rawixiyey ee madoobaaday eed moodid abeeso aan weligeed dhalin, maxaa macnaayo ku jira oo uu ummadda ugu soo bandhigaya? Waxaan mooday in la soo qarxiyey, si qarsoodi ah in looga keenay baan mooda. Durbaba waxaan booqday boggiisii, mise asagii baaba soo dhigayba oo nigis qabaa taaganoo saa u kala waran. Waa fannaankii dhammaa. Maanta wuxuu xayeysiinayaa bawdyihiisii buu xayeysiinayaa, cajiradiisii buu xayeysiinayaa. Walaalow, daba samayso, naasana samayso, wax kuu dhiman ma leh. Awal baan diyaanadii qaatu kaaga taagnayd oo gabdhihii aad ku qaaliyeysa. Waxaad kaloo ku qaaliyeysa bahalladii bishimahan la marsanayey. Xataa waxaad gaadha inaad indhaha baliil samaysatid. War ninka dhaqankaas leh asagoo Afrika jooga hadduu tago Maraykanka ama Yurub, muxuu noqonayaa? Wareedha, gabdhaha lagu yaqaanay inay salkooda iyo lugahooda iyo meeshay u qurux badan yihiin soo bandhigee, maantana ma fannaankeennii baa dharka soo dhigtay oo lugihiisii iyo cajiradiisii xayeysiinahayo? Hadday luga qurux badan yihiin, maxaad mooddaa? Waxaad mooddaa abeese aan weligeed dhalin. Jilba murxay yuu maalin walba miidiyaha saa oola soo taagan yahay. Nigis xun buu qabaa. Waa nin xaas u joogoo reer u deggan yahay, gabdha dhalay, dad baa sodog u ah, dad baa fiirsanayo. Waa fannaan qaran oo ummad Soomaaliyeed ay ku xidhan tahay. Meel allaala meeshuu tagana dadka Soomaaliyeed dayuuskaasoo kale baa la moodi. War maxay gabdhuhu xayeysiinayaan? Maxay gabdhuhu xayeysiinayaan haddaad, Dayaxow, cajiradii iyo lugihii iyo kubkii aad xayeysiinaysid, markaad aroosyada tagtidna aad daba malaasan aad wareejiinaysid? Barkin soo qaado oo dabada gasho oo niiki. Wax kuu haray ma leh. Dharkii baad dhigatay, sharaftii baad dhigatay, adoo Soomaaliya joogaa sidaa u dhaqmaysaa. Bal ka warran waddan shisheeye haddaad tegtid? War awal baadan qayr ka shaqayn ee dhallinyarada ku daawanayso ee kugu xidhan ee fankaaga xiisaynayso halaag ha u horseedin, istubidnimaha tusin. Gabdhaha lagu yaqaana meelahay u qurux badan yihiin iyo inay maaragtay isfayfaydaan oo naasaha xoogaa ay dhinac ka faydaan oo kubka ay banneeyaane, ma adigii baa la shir yimid oo maaragtay miidiya la soo hor istaagay ummaddii? Waxaan mooday in la soo qarxiyey, si qarsoodi ah in looga keenay baan mooda. Durbaba waxaan booqday boggiisii, mise asagii baaba soo dhigayba oo nigis qabaa taaganoo saa u kala waran. Waa fannaankii dhammaa. Maanta wuxuu xayeysiinayaa bawdyihiisii buu xayeysiinayaa, cajiradiisii buu xayeysiinayaa. Walaalow, daba samayso, naasana samayso, wax kuu dhiman ma leh. Awal baan diyaanadii qaatu kaaga taagnayd oo gabdhihii aad ku qaaliyeysa. Waxaad kaloo ku qaaliyeysa bahalladii bishimahan la marsanayey. Xataa waxaad gaadha inaad indhaha baliil samaysatid. Maantana ma waxaad ku darta inaad lugahaagii xayeysiisid oo jilbahaagii aad soo duubtid oo nigis isku soo sawidhid, berrina candhaceeji soo xidho, naasahana soo duro, naagna soo noqo, gabadha Habargidirna u fur. Nimankaasu kollay ku dayn maayaanoo markaad Muqdisho ku soo noqotid war baa kuu yaala. Waxaa laga yaabaa inaad moodid inaan Dayax caayayo ama aan cadaawad iyo nacayb u qabo. Cadaawad iyo nacayb uma qabo, mana caayayo, laakiin waa waaninayaa. Waxaan ku waaninayaa waxaa weeye, waa wiil Soomaaliyeed, dhaqankii dumarka lahaa Ee lagu yaqaanay inuu sameeyana sax ilama aha. Ragga cawradiisu waxay ka bilaabataa xudunta, jilbaha hoostooda bayna ku dhammaataa. Ma wuusan qaawanayn ninkaasu? Ma waan cawradiisu bannaanka ahayn? Maanta haddaan celin weyno, berri muxuu ku xijinayaa? Muxuu ku xijinayaa berri? Shalay buu indhaha baliil samaysto oo indhihiisii aan garan weyn. Daraad buu roojeedsa marsadoo afka gaduudsada sidii gabar yaroo la dhuuqayo. Haye, diyaanuu isla dhacay oo ku qaaliyeeyey oo meel walba marsada. Isagaa xor u ah wuxuu marsanayo, laakiin dhaqanka dumarka in la sameeyo waa xaaraan. Asaguna hadduu yahay qof aan caan ahayn oo guriga hooyadiis la jooga, wuxuu doono ha sameeyo, macaadaba ha samaysto, laakiin waa nin fannaana, caalamkuu wareegayaa, dal walba iyo dad walba waa arkayaa. Fannaan Soomaaliyeed weeyaa la leeyahay. Raggii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed waxaa loo moodayaa inay saan u labistaan, inay dhaqankan leeyihiin. Kumanaan dhallinyaraa baa ku xidhan, ayaguna sidoo kaley samaynayaan. Sharaf baan leennahay, Soomaali baan nahay, dhaqan baan leennahay. Waa macnaha waaba ceebba, waa wax fawaaxisho ah. Weligay ma maqal "War hebelow, is astur" nin la leeyahay. Gabdhaha waa la dhahaa is astura, xijaabta waxaa xirta waa la dhahaa, laakiin nin raga oo fannaana oo ilbaxa inuu nigis maanta qaato, ciyaalkan yooyoodaya hadda soo baxay oo dee ilbaxnimo ka raadinaya la geray. Laakiin Cape Town buu joogaa, caasimo South Africuu joogaa. South Africa isagoo jooga oo shalay Muqdisho ka tegey, hadduu nigis soo xirtay halkaa jooga, muxuu berri samaynaya? Hadduu qurbaha taga, muxuu berri samayn? Wuxuu samaynaya ma taqaan? Carabkaasuu duranayaa, sal buu samaysanayaa, waa niikinayaa. Daraad bay ahayd markii muuqaal laga keenaya asagoo saa u niikinayo ood moodid geed yaroo la ruxay. Ma waxaasaan dhowran karnaa? Muuqaalkan share gareeya. Ninkaas haddaad lexjeclo ka qabtaan, gaarsiiya oo u share gareeya. Teeda kale, adiga ma kula saxan tahay? Bal inoo sheeg, ma kula saxan tahay arrintaanu samaynayo? Markay barnaamijku diin uu ku salaysan yahay, ma aha qof jeclaysi. Qof baan waaninaynaa,